Beesha Habar Nugaal oo ka mida beelaha Abgaal oo ku shiray Jowhar ayaa madaxweynaha Hirshabeelle uga mahad celiyey dib u dhigista labada kursi ee Suul Harti oo uu muran ka taagan yahay.
Waxaa la yidhi habarti adoogi lama dhalaa la yidhi, dhaxal kama bixin, laakiin adoogi saddex dhalo kala dhiciyow dhaliyo dhaxalow ka baxay. Annanka saddexda jilib oo Harti Abgaal isma aqaan weysno, saamigan kala leenahana waa naqaan, warkana saan u kala leenaha waa naqaan. Beriga ninkii ile wax ma lihid oo saamigaagii Soomaaliyood ou kaa jiraahe ka raadi, haddaba waa siran yahay, anigu se ka yeeli maa.
8 sano oo xiriir ah ayay Maxamed Caroone ku fadhiyeen laba kursi oo ka dhexeeyay saddex ilmo Caroone oo laysku dhaho Suul Harti, kuwaasi oo kale ah Maxamed Caroone, Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone. Waxaana beesha Habar Nugaal oo ka mid ah saddexda beel ee ilmo Caroone oo Jowhar ku shiray ay dalbadeen in markooda ay qaataan kuraasta labada ah beelaha Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone oo 8 sano aanan arag kuraastaas labada ah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe labada kursi ou dib u dhigay waa ku mahadsan yahay, waana uga mahad celaynaa. Haddana waxaan rabnaa ilaa laga soo heshiiyo in labadaas kursi ou kor noogu haayo.
Madaxweynaha waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay ficilkii aad samaysay oo ahaa in aad dib noogu dhigto doorashada labada kursi ee 141 iyo 146.
141, Hob 146. Aaduu u mahadsan yahay madaxweynaheena Cali Xuseen Guudlaawe ee dibka uu dib uu noogu dhigay. Haddana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inta aan kasoo heshiino inuu dib noogu dhigo.
Warqadii haddii laga reebo, haddaan aragnay Hob 141, Hob 146, aadaan u faraxna, aadaana u soo dhaweynay. Waxaan caawada u taagana waqtigan waxaa waaye meeshaan aan u joogno waa taageero aan taageerayno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweyneheyna Cali Guudlaawe maadaama uu gadaal noogu dhigiyey doorashada labada kursi, intaa kasoo heshiinana inuu kor noogu haayaan u baahanaha.
Kulankan wuxuu daaran yahay maanta aan iskugu nimid in aan uga mahad celino madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen dib u dhigidda oo dib u dhigay labada kursi ee Hob 146, Hob 141. Arrintaasna waa arrin aada u fiican ayna soo dhaweynayaan beelaha Suul Harti xuquuqdeeda ay maqan tahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen oo dib noogu dhigay labadii kursi ee kala ahaa nambaradooda Hob 141, Hob 146. Sidaas darteed waxaan kasii codsanaynaa madaxweynaha inuu noogu haayo kor sida hadda uu noogu qabtayna ilaa laga heshiiyo beelweyntan.
Cawada shirkayna wuxuu daaran yahay soo dhoweyn iyo taageerid aan taageerayno madaxweyneheyna, nabadoonkeyna, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeelle.
Haddii Ilaah yidhaahdo, kulankan keliya nooma naqan doonyo, kulamo kalaa nooga dambay doono ilaa aan xaqayna ka helno.
Nabadoon Cabdulcasiis Cismaan Gacal oo ah nabadoonka beesha Habar Nugaal ee Jowhar ayaa qudhiisa ka hadlay dib u dhigista uu madaxweynaha Hirshabeelle ku sameeyey kuraasta Hob 141 iyo Hob 146. Mahadcelin ballaaranna waa uu u jeediyey.
Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynuhu ugu sarreeyo, ayaan u mahad celiyow haynaa, halkaana iskugu kayna keena mahad celisaan u nimida. Waxaan soo dhoweyhaynaa, waxaa la yidhi lamadi dhaxal isku qabsata iskuma dheero. Cadhoona waa saddex cidood ceelayna isla soo cabaan, soohintaynana waa isi saaran tahay, nimaan soohin lahayn ma jiryo. Walaalayaal, mukayfka waa inaan baranna kalkayna 9 sanaa la fadhay. Waxaase hore loo yidhi Harti Abgaal ma hal samee heerkii xaq daran ma heshaa? Walle kii xaq daran iyo kii xaq laba haddaa la ogaada. Waxaan dhahayaa beeshaan Habarugaallo hadda fadhido, beelweynta Habarugaallo inta fadhiday, inaad xaqiina ka sabartiin raalli ma ku tihiin?
Beelweynta Habarnugaalo halkaan fadhiday inaan haqayni la duuq maasuq maasuq la gelsho raalli ma ku tihiin? Aniguna wayna la qaadhay. Waxaanse idiin sheegaa, degmada Jowharaan joognaa, nin kursigana maha leysku dooraa reedayna waaye. Marka ninkii doorasho rabo iyo ninkii war rabo ha yimaado degmada Jowhar, ununkuna waa fadhinaa.
Ugu dambaynna beesha Habar Nugaal waxa ay soo saartay war murtiyeedkan.
Warmurtiyeedkaasi oo ahay sida tan. Qodobka koowaad, beeshu waxay u mahad celinaysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hoggaanka u yahay. Beeshu waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen aqbalaaddii ay aqbaleen in la joojiyo doorashada kuraasta kale ah 100 Hob 141, Hob 146 ee ka dhexayso beelaha Sulrad. Ugu dambeyn, beeshu waxay adkeynaysaa baaqna u diraysaa xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Hirshabeelle in la joojiyo kuraasta tirsigoodu tahay 141 iyo Hob 146. Sidoo kale beeshu waxay ka digaysaa in la qabto doorashada kuraastaasi ilaa iyo inta laga soo heshiinayo.
Ujeeddada ugu weyn ee kulankan ay u qabteen beesha Habar Nugaale ayaa ah in markooda loo daayo labada kursi ee aan kaga soo sheekeeyey bilowgii hore ee sheekada, taas oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu dib u dhigay ka gadaal muran ka dhashay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.